Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkii kulanka abwaanka KNN TV iyo KNN Radio oo asbuuclaa ahaa kugu casuumi jirnay hal abuurada Soomaaliyeed mid ka mid ah. Waxaa maanta noogu marti qaadan abwaan Cabdimaalik Xaaji Maxamed Daahir, ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed. Mawlid Xaaji Cabdi waa kameramaanka ama sawir qaadaha ahna tifaftiraha. Cabdimaalik, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhow abwaane, aad baa mahadsantay.
Gabayo aad jeclaysatay inaad bulshada Soomaaliyeed u bandhigto inta ku mashquulisay baa halkan ku qoran. Gabay la yidhaha Tabaabushaysi.
Si fiican.
Ayaad ku mashquusho, fakartoo samaysay, maantana rabtaa inaad noo qabato.
Si fiican.
Muxuu ahaa? Yaad tabaabushaysanaya? Xaggee loo tabaabushaysanaya? Bal gabagaa nooga sheekey.
Abwaan Axmed Dheer, aad baa mahadsan tahay. Bismillaah. Waxaa waye Tabaabushaysi waa gabay maaragtay uunaan soo hindisay, taariikhdiisina hadda waa lasoo dhaafay. Tabaabushaysi kulley bulshada Soomaaliyeed macnaheeda looma fasirayo, laakiin haddii aan waxoogaa isyar dul taago barnaamijkii, yani wixii sababay inaan alifo gabaygan isagoo Tabaabushaysi ku magacaaban, wuxuu ahaa ninkan Maraykanka hadda madaxda u ah oo la dhaho Trump ayaa aakhirkii 2017-dii ayaa wuxuu sameeyey barnaamij la dhaho road map ama safqatul qarni carabigana lagu dhaho, ama la dhaho maaragtay tubta nabadda ee Bariga Dhexe.
Waa saas.
Marka Qudus ayuu ugu aqoonsaday caasimadii Yuhuud.
Israa'iil.
Dowladda waxay u yaqaanaan dowladda Israa'iil waxay u yaqaanaan. Marka taasna waxay ifinaysaa 100 guuradii ka soo wareegtay waktigii wacdi Balfour, nin la dhaho Balfour oo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ahaan jiray, 100 guuradii ka soo wareegtay wey.
Waa gartay.
Marka maadaama uu Qudus oo aan ognahay maaragtay qibladeennii hore ah oo islaamka meesha ay ka joogto ama naga joogto aan ognahay uu Taariikhi ah, maadaama uu u maaragtay Yuhuuddii u gacangeliyey oo caasimadooda u aqoonsaday, haddee nin kastaba nin ul qaaday iyo nin qarin qaaday iyo ninbo iyo nin hal abuur tuurabo, bulshada Soomaaliyeed hadee qaybtan ku lahaa inaan maaragtay kasoo baxaan isku dayay.
Dhul barakaysan oo taariikhiya ah. Waa gartay.
Tabaabushaysi baa marka tiriyey.
Waxaa loo tabaabushaysanaya inaan Qudus Falastiin lagu ihaanayn, Yuhuudna loo aqoonsan oo loo hibayn.
Gabaygaas waxaa loo tabaabush Waa sidaas.
Loo tabaabushaysanaya.
Waa sidaas.
Waa gartay.
Iyo wixii maaragtay naga halladaaday annaga, qaabkii nalaga rabay, qaabka aan muslimiin haddaan nahay hadda nahay, waxyaalahaasuu gabayga tilmaamaya.
Boqol guuradan, sheekadan boqol guurada, wasiirkii arrimaha dibadda oo Ingiriisku 100 sano ka hor muxuu sameeyey?
100 sano ka hor wuxuu sameeyey Yuhuudda adduunka ku kala firiirsanayd oo maaragtay wax yarna meeshan ka joogeen ayaa dowladda Israa'iil ay u yaqaanaan udubada si loogu taagi lahaabuu ugu magacaabay, dhulkaasna waa siiyey, halkaana dhulkiina yahay buu yidhi. Barnaamijkii suu u soo socday 1948-dii baa dhidibada loo aasay dowladda Yuhuudda oo
Qorshahaasuu bilaabay wasiirkaasi.
Uu bilaabay wasiirkaas Nacam, wakaas.
100 sano ka hor. Aad iyo aad advanti faa'iido iyo horumar buu kusii samaynayaa Taraamna 100 sano kadib.
Nacam, warka waa sidaas.
Dadkii kale oo meeshaan uga xaqa lahaa oo Muslim la oran jiray oo aada shaksi ka mida tahay oo aan ku jiray, wax ay qabteen boqolaalkaas sano oo muuqdo ku qancin karaana ma muuqdaan maanta ama na qancin karaan?
Maya. Maya, maya, ma hayo.
Adcaful iimaan marka gabagaan Tabaabushaysi lilaha samaysay.
Waa sidaas, waa meesha ugu dambeysay.
Tabaabushaysi muxuu yidhi?
Tusmo 2017 waa tilmaan sugane.
Sugan.
Disembar waa 7 oo tirsiga waa tabtaan idhi.
Tabtaan.
Taariikhda aan idiin sheegay een taagannahay maanta, waxaan tabanayeen qoonsadaan idin tusaalayne. Inaan gabay ku tiiqtiiqsadoon tiriyo weeyaane, aan tusmeeyo caawo kala lay tixgeliyaay.
Lay tixgeliyaa.
Hadalkuu Taraam jeediyey xalay la soo toosay, Tiifiyadana soo xigteen tabiya muuqaalka iyo xaaladaha taagan waa 10 wajiilay.
Toosay. Tabiye muuqaalka 10 wajiili.
Ushiisa ruux haddii lagu tumo tacaddi loo geysto, kolley in ku taal baa jirtoo lagu tuhmayaay. Ummad aan lahayn taxadar iyo tab iyo xeelaysi, tafaraaruqeedana batoon tala wadaagaynin, tobannaan firqana kala noqdayee meel fog kala taagan, inuu cadow u turo oo ha sugin uu tixgeliyay.
Nacam.
Qayrkii ninkii loo tidcow timaha soo qoyso, xaaladaha ma taagnoo dhammaan wayna taabatay. Mar horaan tasawnoo kufriga loo tanaasulay, tabaabushaysi baa nala gudboon waana say tahay.
Waana saytaa.
Hurdada oon ka toosniyo inaan tashanna soo maaha?
Maahan.
Soo maaha, waa su-aal.
Oo sax.
Muslimiinta tiradoodu way 10 jibaarmeene,
10 jibaarmeen.
Tabartiina way naga dhuntiya tayadii fiicnayd, jihaadkiina waa laga tagoo waa la taag dhigay. Haddii diinta lagu taagan yahay lama tasoobeene, bal maxaan tabaynaa dad yahow, taa ifahansiiya.
Taa ifahansiiye.
71 dal oo qiraya tawxiidka, oo ciidan tiro badan leh iyo taangi iyo miigag, misne tacab wax soo saar lahoo wada tujaariin ah, Qudus inay ka talisaa yuhuud ay ku tamashlayso, waxtarli'ida ina haysatee tuurta naga saaran iyo ceebta nagu taallo yay ina tusaysaa.
Ina tusaysa.
Cadow baa tirtiray oo qabsaday taaggii Falastiin.
Taaggii Falastiin.
70 sano iyo ka badan waa la tumayaaye, mid la toogto, mid la tuuro oo turus la jiirsiiyo, taayarada mid lagu shiido oo taangi la marsiiyo, mid intii rasaas lagu tirshaa bahalka loo tuuro, xabsiyada mid loo tikhintikshoo tacaddi loo geysto, xaniinyaha mid laga tuujiyo koronto loo taabto, tobannaan sanaa lagu hayaa tacaddigaa weyne.
Weyne.
Tawxiidka nafarayee maxaa loogu tegi waayey? Tawxiidka nafarayee maxaa loogu tegi waayey? Tabaabushaysa halkaasuu ku eg.
War waxbaad tiri, Cabdimaaligow. Markaad tirisay gabagaa, inta fakartay, qortay, akrisay, dib u fiirisay, aada istiri intaa ku haki,
Ha.
Waxoogaa ma dareentay fudaydaho nin wax soo qabtay ma iska dhigtay?
Aad iyo aad. Waxaa u malaysaa inaad qalbiga ku jirto nin wax weyn qabtay aan isu maleeyey.
Waa ku hurday.
Shukran.
Waa ku hurday.
Ha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah gabayga wuxuu leeyahay marka oo qofka ama problem uu lasoo dhibaato ay lasoo gudubboonaato ama wuu nafisaya markuu gabayga tiriyo. Ha, waa taqaanaa abwaan baatee.
Intaasay Soomaalida uga hartaa inta badan.
Intaasay ogaataas aad iyo aad. Lama sii tahay.
Waxaa gabagu Soo xigtay ama murtida uu qofku tufay in ficil loo bedelo faa'iida ku yeelan karaa.
Si fiican.
Laakiin hadduu barsimool noqdo, qofku isku baktiyo keliya, wax intaa ma dhaafi karo qofku.
Sax. Waa sax, waa runta.
Dadkii lala hadlo loo tiriyaa la rabaa inay ficil ka dhigaan.
Si fiican.
Waxaa jira gabay kaloo la yidhaha Trump.
Nacam.
Waad ugala sii dhawaato tababushaysi uu lahaa Trump baa tiri.
Sax.
Trump waa ninka hadda ka hadlaynay oo ayaa magaciisa la yidhaahaa.
Si fiican.
Hadda goor nin odaya saddex tuuc ka gashay Trump markii la doortay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi dadka qaar ibliis tababaro toobiyaha seejo, oo meel xun taagaa jiro lagu takooraaye, qolyihii Trump doortay waa tala xumaaye.
Seejo, lagu takooraay, Tala xumaayeen.
Trump muxuu leeyahay marka gabay kalaad keento Trump la yidhaaha?
Shuga, waa mahadsan tahay abwaane. Trump waxaa weeye tusaaleyn, wax baa la tusaaleynaya.
Waa gartay.
Trump dowladdii maanta tiri adduunka annaga ugu awooda badan ayuu madax ka yahay.
Waa saas.
Asagiina dhaqaaluu sheegtay oo anigaa ugu hanti badan buu yidhi.
Nacam, ha, qof ahaan waa qof tujaar wey.
Haa, wuxuu raba nin samayn karo isu arkay.
Waa saas.
Waxaa gabaygan lagu tusaaleynayaa in adduunka dowlad ka awood badan Maraykanka ay soo marto, adduunka dhan gacanta ku hayn jirtay. Haddii isaga la dhaho nin ilaahnimo sheegtay intuu ka gudbay bini aadam oo dhan inay soo mareen mid iyo laba iyo wax ka badan bay soo mareen adduunka.
Waa saas.
Haddii dhaqaalo la dhaho, dad ka dhaqaalo badanoo qof ka dhaqaalo badanoo qur-aankeena uu noo sheegay oo gabayga hadda ku jiro inuu jiro ayaa meesha lagu sheegayaa oo farda dhowr iyo toban ee la saarayay furayaasha keli ee khasnadiisa.
Nacam.
Marka
Dhunjiday maali Qaaruun waa sii socdaa.
Aad aad iyo aad.
Marka taasa waxba aragta aan kugu daalinay, barnaamijkaasu ka hadlaya. Midda kale, qofka ha maaragtay meel sare ha joogo, meel hebel ha joogo, risaaladan in la gaarsiiyo waa muhiim. Waxoogaa baan ku dhex tuurtay. Trump inuu ku
Uma muuqdo nin tanaasulaya hadda, laakiin aniga kuma saara tanaasulkiisa.
Ma saarno.
Waa sax.
Marka Trump inuu ku quus qaato oo toobadda u baydho, tallaabadana uu gaabiya igula toosnayd baa dhextaal u ah. Marka wakaas.
Gabay aad Muxuu yidhi Trump?
Abwaan waa saas. Gabayga Trump wuxuu ku bilaabanayaa: bismillaah. Tugtug iyo isqaadqaadku waa lagu tasoobaaye, waa tahluuka shaydaannimoon lagu tanaadayne, waa waxa ku tuuree Ibliis naar ku tagayaay. Taariikh hore haddaan soo xigtoon idin tusaaleeyo, tookhii Namruud binu Kancaan taabageli waaye, waagii uu ka talin jiray Ciraaq, Tikriid iyo Baabil. Tawxiidka goortuu inkiray ee ka madax taagay, Rabbina uu tixgelin waayey ee tuuray amarkiisa, taaj dahaba waa kii gashaday ee tallaabsaday. Waxaa la dhahaa ninkii ugu horreeyey oo taaj dahaba gashto madaxa ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Taaj dahaba waa kii gashaday ee tallaabsaday.
Waay.
Adduunyadan anaa taabsadoo toos u maamule, koonka oo dhan taliyan ka ahay, ima taqaaniine, kumaa ila tartami karo anay tayada noqotaay. Hadalkaa markuu tuuray ee takabur dayn waayey,
Dayn waaye.
ilaahnimana uu tooxsadee gacantogaaleeyey. Hadalkaa markuu tuuray ee takabur dayn waayey, teetal sarena uu laacay ee gacantogaaleeyey, ilaahnimona uu tooxsadee towbad laga waayey, kaniicada haddaad taabataa kala tariiqmayso, tabarna aan lahayn ee yar ee tafaha dhuudhuuban ayaa lagu tahluukeeyey oo taakaleeliday.
Taa kaleeliday.
Tuuryo camal sankay dalaq ka tiri tuuba neefsiga.
Tuuba neefsiga.
Maskaxdii kolkii ay tagtay tiimbad ugu rortay, neerfahana ay turuqday, ay micida taabsiisay, tays iyo xanuun ba'an intii lagu takaateeyey, targalkiiyo dharkuu qabay waxay kaadi tifiqlaysay, talal iyo cabaad wixii ka baxay, taahid iyo booyin, tuulada dadkii gama'sanaa toose badankooda. Tab iyo xoog Ilaah baa iskale tabar dhammaanteede, qofkii uu tahluukayn rabana looma taag hele eh, la tacaali kari waa Namruud taygaskii muday.
Taygaskii muday.
Takhaatiirtii ugu caansanayd ee la talinaysay, aadna loo tixgelin jiray markii takhasus loo baahdo, gacantay ka taageen intay tabar u waayeen. In gafuurka kab lagaga tumaa laguna tookayso oo haraati lala tiigsadiya jaanta turuskeeda, tabca iyo farsamo aan ahayn looma taag heline, teetalkuu Namruud sheegtay iyo tookhii socon waaye.
Socon waa.
Gaalkii tabar isbida ee naflaha ku amartaagleeya, Rabbi uma turaayoo tagoogtuu ka jabiyaaye, Taraam inuu ku quus qaato oo towbadda u baydho, tallaabadana uu gaabiyay igula toosnayd.
Igula toosnay.
Taariikh kale haddaan soo xigtoon idin tusaaleeyo, Fircoon buu ahaa kii tag yidhi nabiga toolmoone. 99 aayadood oo isdaba taalla, Nabi Muuse waa kii tusee towbadkan yidhi.
Toobadkan yidhi.
Takdiib iyo cisyaan buu la yimid oo ka tala diidye, shayddaanna khayr kama talshee sii tikhaantikhiye. Ilaahnimo inuu tooxsaduu tawalay gaalkii. Markuu takabur dayn waayey ee teetal sare laacay, Rabbi baa tagoogaha jabshoo moolka timbiyey, labadii tiraab eersay oo lagu tantoomeeye. Tu ka daran misena jahanamuu ugu tagaayaaye, wax ka tiiriyo muusan helin hiil ku soo tare ee tu ka daran misena jahanamuu ugu tagaayaaye. Gaalkii tabar isbida ee naflaha ku amar taagleeya, Rabbi uma turaayoo tagoogtuu ka jabiyaaye, Taraam inuu ku quus qaato oo towbadda u baydho, tallaabadana uu gaabiyey igula toosnayd.
Igula toosnay.
Taariikh kale haddaan soo xigtoon idin tusaaleeyo, inkastoo tanaad magacle iyo taajir lagu sheego, xoolaha Taraam uma dhigmaan tacabkii Qaaruuni.
Tacabka Qaaruun.
Tijaaradiiyo maalkuu lahaa tira badnaanteeda, tilmaan sugan Ilaaheenna weyn noogu soo tabiy. Latanuu'u bilcusbati tafsiir waad ku aragteene, Qasas bay ku taallaa sidaad wada taqaaniin. Ibliis ninmuu la tegay buu ahaa oo tallaabsaday. War tartiibso oo joog la yidhi 10,000 oo jeer. Markii tarabudhlayn iyo fasaad looga tabar waayey, tolkii Bani Israa'iil ikhyaartii u telinaysay ugu tage inay toosiyaan oo ka tala diidiye, naseexaday u tabiyeen bal aan tuduc ku faalleeyo.
Faalle.
Qaaruunow, tigaadiya nimcadan eebba kugu tuuray iyo maalkan tira beelay ee lagugu taageeray, ka tallawdayaa iyo ibliis kaa tambadiyaaba, waa tijaabo imtixaan ahoo adiga kuu taalle. Fasaadkaadii wuu tiro batoo naga tan weynaaye. Towraad inaad beenisaan hadal ka taagnayn, waxgaradkii tolkaabaa nihiya guurtii kuu timide. Maandhow, talada aan wadnee toosan naga qaado, na tixgeli, adduunyada tan waa laga tagaayaay. Rabbigii tanaad kaa dhigay iyo taajir magac weyn leh, taladuuna faray qaado oo tumashadan jooji bay dheheen.
Waa gartay, warra rag fiican baa u tegay.
Aad iyo aad.
Haye.
Ninmuu tababar shaydaan u furay looma taag hele eh. Turuufaale Qaaruun warkuu culummadii taartay, tix ahaan jawaabtii bal aan tuduc ku faalleeyo.
Faalle.
Aqoon-yahan tacliim badan leh oo teetal sare gaadhay, tanaad iyo nin magac weyn leh oo taajiraan ahay, sida loo tacbada maalka waa takhasuskaygii. Tixgelin baan ku leeyahay dunida meel kastoon tage eh. Towtow iyo war maalaayacni ah oo ma taag hele eh. Idinkaa tabaalaysan oo taagan macaluule, talada aniga aad ii wadaan tacab ku soo saarta oo taageero cidna kama rabee iiga taga meesha. Hadalkaa markuu tuuray ee hadalkaa markuu tuuray ee uu tixgelin waayey, hadalkaa markuu tuuray ee uu tixgelin waayey, tacajabe ikhyaartii u timid oo ka soo taga eh.
Oo ka soo tagay.
Takardhabashadii iyo qooqii baa towbad seejiyeye, takardhabashadii iyo qooqii baa toobad seejiyeye. Markii tarabulayn iyo fasaad looga tabar waayey, Rabbi baa tagoogaha jabshoo moolka tiimbiyey. May Fircoon baa taas ah. Rabbi baa tagoogaha jabshoo ciidda tiimbiyey, isaga waa ciid.
Waa sax.
Rabbi baa tagoogaha jabshoo ciidda tiimbiyeye, wax ka tiiriyo muusan helin heel ku soo tare.
Hiilku soo tara.
Gaalkii tabar isbida ee naflaha ku amar taagleeya, Rabbi uma turaayoo tagoogtuu ka jabiyaaye. Taraam inuu ku quus qaato oo toobadda u baydho, tallaabadana uu gaabiyay igula toosnayd.
Igula toosnay.
Tataarkuba mar buu dowladaha ugu tunroonaay.
Ugu tunroonaa.
Taariikh madow iyo waxay tacaddi geystaanba, Tusbax go'ay Ilaah baa ka dhigay oo ku taagsaday.
Tacaddi geystaan. Oo ku taagsaday.
Toobtaha hadduu buuxsamo uu tif dhaha weelka, tallaabada xigtaa waa inuu dhinac u turmaaye. Americo halkay taagan tahay aan tuka idhaahdo.
Intuu ka idhaahdo.
Shanta qaarad waddamada tubacan ee arliga teedsan, dhammaan dowladdii tiri anaa ugu tun weyn maanta, tiknolojiyana sheegatee madaxa taagaysay, taqwad guurka saameeyey baan idin tusaalayne. Taraam iyo markay loolameen time haldhaaleyda, odaygii markii laga tegay laga tunroonaaday, tartankii markii laga helay 10 cod uu waayey, sahyuuniyadii, sahyuuniya waxaa la dhahaa Yuhuudda, dadka way yaqaanaan. Sahyuuniyadii taageersanayd ee la talinaysay, taatikiya farsamo xoog leh bay sixir ku taabteen.
Sixir ku taabtay.
Ha, intaa keliya ugamaysan tegin, taba kalaa dheere, sir wixii u taalloo dhan bay Ruush u tabiyeen.
Ruush u tabiye.
Codayntii markii laga tegay, ilaan islaantii baa heshay. Codayntii markii laga tegay, tirintii ay joogto, waa takaararkii laga tirtiray habartii taagnayd.
Habarta.
Ha, Trump baana loo weciyo taajkii loo xidhay.
Taajkii loo xidhay.
Ninta kooran oo waalan bay tale u dhiibteen.
Tale u dhiibtay.
Xilka tuugnimiya wuxuu ku helay gacantogaaleyn.
Gacantogaaleyn.
Nin ajnabi ku soo tuuray oo Ruushka u tallaalan, teelayana sirtii qaranka oo layf u tabinaya, ayaa taagan aqalkii cad oo togan xafiiskii.
Toban xafiiskii.
Twitterkiisa gaarka ahna waa looga taliyaa. Awal Maraykanka afhayeen baa hadli jiray, maanta Twitter baa u hadlay.
Waa sax.
Twitterkiisa gaarka ahna waa looga taliyaaye.
Waa looga
Americo siday tahay markaan hoga tusaaleeyey, Trump inuu ku yahay tookafeer waa to aan hube.
Insha Allahu taariikh dhow way kala tagayaane, dabadhoonka taageersan bay murug u taallaaye. Markay kala tagayaan, Rabbow iga dhig kii taagan, tuugmadana ii yeel aday taada noqotaaye, tuugmadana ii yeel aday taada noqotaaye. Halkaasu kusoo.
Cabdimaalig, waad gabayday horta, layskama hadle eh. Waad gabayday.
Waa mahadsantaha.
Insha Allahu maantana waad qabatay, waadna kasoo fakartay. Waxaad gabyaaga gabyaa badan oo Soomaaliyeed oo tiro badan uga bedelan tahay. Kolley waa laga yaabaa qaybo kalena inay jiraan, lakin hadda mid ay muuqataa inay kulli Aad cir weynta.
Waa gartay. Waa gartay.
Nagu meelahaana la kufaadhacaysay, inta kale meelahaana la kufaadhacaysay.
Haye.
Meesha aad adigu ka laangoosanayso waad cir weynta horta, han baad leedahay.
Waa mahadsantaha.
Waajibaadaa jira adduunka oo bini aadamka marka la abuuro Ilaahay u abuurtay.
Si fiican. Sax.
Xaafadiisa xil baa ka saaran qofka.
Si fiican.
Deegaanka uu ku nool yahay xil baa ka saaran qofka.
Si fiican.
Dalka uu ka dhashay iyo dadka uu la dhashay xil baa ka saaran qofka.
Si fiican.
Waajibaadka caalamigana qaab buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay.
Si fiican.
Haddii marka qofku ku koobmo meesha muuqata iyo deriskiisa, wax badan baa baxsanaya talada adduunyada.
Si fiican. Aada iyo aad.
Dad baa mudan. Nin wadaado tafsiirka aqrin jiray
Sax.
oo nin abwaana ahaa baa jiray, Soomaaliya si u yaqaana fiican.
Waa gartay.
Wuxuu yidhaha adduunyadu waa joornaati. Joornaatiga ma naqaanaa cidda qaadato yidhi.
Waa may.
Waa naqaanaa.
Waa naqaanaa.
Qofkii shaqaystaa.
Haa, qofkii shaqaysa, aad iyo aad, waa fahmay.
Dee wuxuu yidhi adduunyadu waa joornaati, Ilaahay baa abuurtay, cidda caabudaysuu joornaati u siiyey.
Saas ka wadaa.
Raganimo xumadeenna nimanku ku nool yihiin buu yidhi. Iyaga laftooda hanti ah inaan kala iibsanay mudan yihiin.
Aad iyo aad. Nacam, maasha Allah.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Waad gabayday Taabushaysi iyo Trumpna waa gabayo waaweyn oo la fahmi karo. Gabay yaroo kooban oo aad dusha ka taqaano oo aad rabtay isaguna mar inuu bulshada kaa gaaro ma jiraa?
Haa, waa jira.
Waa garta, noogu dartaa.
Waxaa la dhahaa gabaygan Kala Mudan.
Kala Mudan, yes, waa kala mudan yihiin. Wax kasta waa kala mudan.
Kala Mudan, haa. Waa kale Kala Mudan baa la dhahaa. Adiga taqriiban xilli horaan tiriyey. Intii gabayga ku dhex jirtaaye Ban Ki-moon nin la dhahayay markuu Qaramada Midoobay halkaas fadhiyey aan tiriyey.
Asian buu ahaa.
Haa, gabayga la dhexelaya. Waa meeshaas, waa meesha ma ogtahay aan tawxiidka lagu qirin, meesha Qaramada Midoobay.
Waa run.
Marka gabaygaas wuxuu leeyahay, bismillah: kala mudan kitaabkii Alliyo Baybal Kiristaan eh, kala mudan Kacbada sharaftaliya meel kiniisad ahe, kala mudan adinka lagu kaciya kaban la yeedhshaa eh, kala mudan kabiir sheekha iyo boobka kootelig, kala mudan ciidaha karam kaliya Kirismas gaaleed eh, kala mudan hadalka Ban Ki-moon kelimo tawxiid eh, Qur'aanka kaamilka ah ee Allah nagu karaameeyey, kitaabkiya sunnada kulansan ee kaaba nolosheenna, kala mudan Ibliis jaatar uu koobiyo qoraye, kibligaadna qodobeeyey iyo kaadib been badan eh, shaydaan ninkii daba kacaa wuu kadeed mudan eh, baadari kilkila buuran oo kaadi iyo hoor leh, baadari kilkila buuran oo kaadi iyo hoor leh, keli taliye Museveni oo cadowga koobaad ah, Huuraale Kenyatta iyo kabaxambaar liita, ninka Faranji kaalmaystay ee Xabash karaameeyey, kufaartana la saaxiib ahee daba kashlaynaya, kadabkiis ha go'ee waa nimuu kadiyey shaydaan eh, kala mudan ninkii kaashadaa Eebbe keligiisa, misna kaarahee quudhsadaa gaalka koorta leh, dimuqraadi kaalaxad ahoo lagu kadsoomayo, diin la'aan la koobaynayoo gaalo laga keenay, dullinimo kabaha loo gashaday kooram iyo mooshin, kala mudan kitaab lagu dhaqmiyo kala bax diimeede, kala mudan kitaab lagu dhaqmiyo kala bax diimeede. Intaas way kaasan.
Cabdimaalik, Su-aal baa jirta barnaamijkaa ka samaysatay oo gabayaha ku casuuman la weydiiyo.
Haye. Haye, waa isku dayaa hadda. Haye.
Soomaalidu waxay ogtahay inaad gabayaa tahay.
Waa gartay.
Gabayadaa u tirisay baa u sheego, adaa gabayo u tiriyey.
Waa gartay.
Adiga yaa kuu sheegay inaad gabayaa tahay? Goormaase laguu sheegay?
Waa arrin fiican. Aniga ma muddo hore ma aan is ogeyn inaan wax curan kara, ma is ogeyn.
Waa saas.
Haddana anoo wax malmaliiqayo, aniga yaraanteedu wax baa 10 sano markaan jiray iyo wax baa tuurtuur jirtaa la dhahayo. Laakiin waxaa iigu horeysay wax rasmi ah Ciraaq markii lagu duulay.
2003.
2003 taqriiban, oo dugsi sare markaasaan ka baxayay. Markaasaan gabayga tiriyey, aan ka tiriyey. Muddo ka bacdi waa iska inkirayay, laakiin waa inkiri waayey markii dambe gabayga. Waa marka waa intaasaan kusoo koobay.
Aad iyo aad. Adoo oranaya unbaad is aragtay?
Ha, un baan is arkay, ha.
Cid kuu sheegtay lama arkee.
Ha.
Adoo wadaad aragtay, soo ma?
Anoo wadaan arkay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii maanta, kulanka abwaanka. Aad baa u mahadsan tahay, abwaan.
Adaa mudan, shukran.
Wano, abwano, abwano.